Wax kala soco nolosha Malaysia, waxbarasho haddii la dhaho, caafimaad haddii la dhaho, deegaan haddii la dhaho, maxaa la dhahayay inaad, maxaa la dhahay, dadkaaga aad wax u dhadhamaysid haddaad rabtid, kala soco channelkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan waa idin salaamo. Waa markale walaashiin Faadimo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Please, channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe isaar. Waa i fiirsanaysaa, subscribe-ka iga xastin. 3000 ayaan u dhownahay. Hambalya inaa isoo dhaad hadda, maasha Allah tabaarakallah. Meelo kale ayaa hambalyo ka arkay, laakiinse waxaan rabaa YouTube-kayga inaa hambalyadiisa kor ay u kacdo. Maasha Allah, maanta TikTok ayaan waxaan ka gaaray keyga, waa soo xira 100-ka, babaay. Marka asxaabta, idinkana 100-ka inaa igaarsiisin waa diidantihiina. Reer TikTok waa ii hagar baxeena, idinka ii hagar baxa. Maxaa dhacay? Maxaa idin haysto? Asxaabay, sidaa ula wada socotiin, sheekadeenii ayaa noo socoto. Sheekada ma shan sheeko maahan, waa dhacda sax ah, dhacda ana igu dhacday iyo nolosha Malaysia inaa wax kala socotid, caafimaadka, maxaa la dhahay, waxbarashada, nolosheeda ayaa maanta wax idinkaga sheegaa. Qisadii sanadkii hore waxay ku ekeed, oo isbuucii hore sheekadeen waxay ku ekeed shaqooyinka iyo waxyaabahaas. Asxaab badan ayaa iga soo weydiisay hadda Malaysia sidii hore shaqo ma loo leeyahay, dadkii ma babaxaan, maxaa la dhahay, nolosheeda see waay. Taas aa idinka jahil bixiyo. Dad badanna waxbaa kasoo bixiyeen, maxaa la dhahayay, maxaa dadka been ugu soo sheegaysaa? Nina si u dhahaa la dhahay, nina si u arag. Maxaa la dhahay, aniga sidaan u dhahay waxay ahayd Malaysia inta koroonaha uusan dhicin nolosheeda aad iyo aad ayay waxay u ahayd busy. Dadkana way kala shaqaysanayeen, inkastoo mar walba oo, maxaa la dhahay, shaqooyinka badanaa anaga aan nala ogoleen, haddana saasay tahay Soomaali anaga maxaa nagu ogeeday isha farta ka geli waaday, waa la socdaale. Marka sidii anagoo ku socono hadda waxay koroonaha waqtiga uu dhacay. Sidaa ula socotiin, waqtiga COVID-19 ayaa idin sheegaa. COVID-19 markuu dhacay ayaa nolosha Malaysia dhan ay gabaabsi noqotay. Shaqooyinkii iyo dadkii carabihii iyo maqaayadooyinkii wixii loo shaqey jiray dhan noloshii way isbedeshay. Hal mar ayay waxay noqotay, maxaa la dhahayay, in oo Soomaalida badanaa saas loo qaadanin. Kii Ilaahay risiqiis ugu qoro maahane, inta kale dhan waxa waaye sidii hore ma ahan. Kuwii holan risiqood unbaa Ilaahay ka qoray hadda, laakiin shaqadii sidii hore uma socoto. Dad badan ayaa waxay ka fahmeen aniga dad Muqdisho aan kasoo aruurino ama been aan u sheego, laakiin saas maaha nolosha. Maxaa la dhahaya, mar walba dhanka wanaaga wax laga fiiriyaa. Aniga waxaan dadka meeshan ugu sheegaa waxay tahay, Malaysia waa joogtaa, dhacdooyinka yaabka badnaay, dhacdooyinka oo kula murugta badnaay, dhacdooyinka oo maanta aad adiga aad la kulantay oo anagana beri aan iska ilaali karna maxay tahay. Taas ayaa meeshaan aan ka waday maahane, maahan aniga dad Soomaali oo iyagaba xaaladood Ilaahay ogyahay oo waxay cunaan iyo waxay cabaanba oo maanta waxay meelay seexdaan bala inaan aniga meeshaan kusoo ajarooyo ma ahan. Sidaa u fahanteena ma ahan. Dad badan oo asxaabta Snapchatkana waxay iga soo weydiiyeen xagga shaqooyinka. Taas hadda intaa idinkaga sheegay. Sidaa wada socotiinba, waqtiga corona ayaa noogu dambeysay. Marka asxaabta qiimaha qayaa mudan, meeshaan waxaa waaye caafimaad haddii la dhaho, 100% Malaysia wadamada kowga ay ugu jirtaa haddaana qaldaneen. Sida kale waxbarashada, maasha Allah tabaarakallah, wadamada ugu horeeyay ayay kamid tahay xagga waxbarashada haddii la. Soomaali badan ayaa meeshaan ka qalin jebiyey oo qaarkoodna awoodi waayeen, qaarkoodna awoodeen. Inta awoodi waaba awoodi, intaan awoodina way awoodeen, wadanka way ka naqdeen, waxooda way dhamaysteen ilaa iyo heerka ay waxbarashadooda ay ka rabeen. Alxamdulilah, sidii ayaana lagu baxay. Marka inta hadda waxaan sheegayaa inta qurbaha ka imaaneyso oo, maxaa la dhahay, Afrikadaas kale iyo waxa aadeyso ayaan u sheegayaa. Inkastoo hadda maanta wadankeena sidii hore oo noo dhaamo, siba siyay dhaantaa alla, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyo dadka oo maanta oo lasoo support gareynayo kale ilmahooda inay waxbarasho oo fiican iyo wadan amni leh inay u helaan rabaan, oo haddana waxbarashadooda iyo waxooda dhan laga support gareynayo oo kale, meeshaan way anfacaysaa. Inta la support gareynayo dhan inta way anfacaysaa, sababta ay tahay qurbahaas way ka jaban tahay. Afrikooyinka kalena xoogaa way ka normaalsan tahay, inkastoo Afrikadan kale aniga aanan tagin, sida Nairobi oo kale, aana ogeyn waxbarashadeeda sida ay tahay.
Inta aan u sheegayo waa intaas. Ma ahan inta maanta oo noloshooda oo liidato inaan meeshaan kusoo sirayo, ma ahan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anaga waa ku wada noolnahay, waa ku dhaqannahay, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxbarasho iyo amni iyo ammaan iyo nololna waa ku haysanaa, Ilaahay baa mahad iska leh. Muhiimadda waxay tahay cunugaaga markuu wax kuu baranayo. Taasna alxamdulilah, Malaysia gacan ayaan ugu taagay, wax waa noogu baranooyin, waa cunoona, waa caboona, caafimaadkeenana alxamdulilah waa ula soconaa. Xagga UN-ta markii hore albaabka waa noo furnaa jira, laakiin hadda shaqadii dhan waxay isku soo aroortay online. Online inaad iska registeraysid, dadka cusub dhan online iska registerayaan. Marka noloshaasoo dhanna waxaa bedelay COVID-19-ka. Awal albaabka ayaa istaagi jirtay, warqad, warqada, warqadeed, warqad, warqadeed, bacdeen kaar, saas ayay ahayd. Marka hadda sidii way iska bedeshay, shaqooyinkan way isbedeleen. Marka dadka aan wax u sheegayo waxay tahay dadka oo meelahaas kale aadayaan, sida oo maxaa la dhahayay Turkiya oo kale, maxaa la dhahayay meelahan kale, Libiya iyo South Africa iyo meelahan oo Afrikadan aadaya ayaan u sheegaya. Maasha Allah, Malaysia kuleyl, cimilo aad iyo aad u kulul ayay qabtaa, waana iska fiican tahay. Dadka qurba joogta way u fiican tahay, sababto ay tahay qabowga ayaa meeshan uga bixi karo. Marka dadka lasoo support gareynayo ilmahooda waxbarasho iyo nolol iyo caafimaad iyo maxaa u raadinayana, amnina way ku fiican tahay. Saas ayaan sheegaya. Marka insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim, maanta TikTok ayaa waxay reer TikTok shacabkooda ayaa isoo dhiseen, maasha Allah, keyga waa i gaarsiiyeen. Idinkana 100 iska dhaafay, saddexdan boqolaad buuxi la-deen. Walaalayaalo reer YouTube le, maxaa waa idink waa iska fiirsanaysin halaha dhib aan soo maroona YouTube-kan jak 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 halagu siiyo. Aniga nolosha Maleeshiya taaka taaka ayaa idinkala soo socodsiinaya. Dad bini aadana waxaa jiraan hadda nolol waxaan ku jirnaaba beentii in la rumaysto, runtina in been laga dhigo ayaa taalo Malaysia. Malaysiana waxaa ugu yaabka badan aan arkay waxay tahay, maxaa la dhahaye, qof maanta aad taqaanid amba aad jeceshahay ama qof aad Soomaali inuu yahay ujeedid oo ku inkiraayo, qof aad maanta aad u roon tahay amba u naxariisato oo waxaa arkaysaa cadowtinimo kuu qaadayo. Waa nolol oo weligeyga aan maqlin, Afrikana aanan ku arkin. Etoobiya waa arkay, wadamo kale oo Afrikada ka tirsan waa tagay, wadamo kale oo Asian waa tagay, laakiinse Malaysia waxaad ugu imaanaysaa stress 100%. Qof maanta aad wax ka haleynin oo iska kaa aflagaadeynayo, qof maanta aad waxba aada ka sameynin oo ganfuurka kuu tuuraa, qof shalay aad isku fiicnaadeen oo salaamaysa ooba ku kasaynin oo ku inkiraayo, ku dhinac maraayo. Markaad fiirisid waxaasoo dhan isku dardartid, waxaad dhihi kartaa noloshan waa nolol stress, sababtoo ta qofka nolol kale ka fikir waayo, adiga dhan maba kuu jeedoba. Marka nolosha igu yaabka badneed waa taas. Marka asxaabta qiimaha iyo qaayaha mudan, like-ta, commentiga, share-ta, videogan halkan ayuu kusoo gabagabowaya. Thank you.